Allah Allah kan doobinay Allah Allah.
Mee war waa haldoobin lahay aana waay.
Hadda kamarada kusoo dhawo, waxaan mooday in sankay ka soo galay.
Haa, siday u xumbaynaysaa ma waa moodo marka.
Labadii markii waan sawiran lahaa labadii saryanayay.
Haa. Geelow gumbulul xuboorin jiraa. Ragga qaadka cunaysaa ka mas'uulsan. Nimanka qaadka cuna. Saa kuwaasi dadkooda ka warhayaan. Intaasuu leeyahay isagaa ku leeyahay. Nin muxuu naaxay laakiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waayahay, Ilaahay amarkii, maalintu waa Sabti, bishuna waa 12, waa bishii 11aad ee sannadka 2006. Gobolku waa Sool, degmaduna waa Laascaanood. Waa yahay, intaa markaynu nidhaahno, halkan waxaa igu weheliya nin la yidhaahdo Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag iyo nin la yidhaahdo, waa laga yaabaa inaad sheekadiisa haysaane, Faroole Dhabayaco ama Cabdirashiid Dhabayaco. Waa hagaag. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa bal hadda in suugaan ah inaynu giraanta qaybteeda hore horta in hordhaca sii duubanno. Ilaahay amarkii, waxa aynu ka bilaabaynaa gabayo laga yaabo in aydan layf u arag, laakiin ay dhici karto kollay dadka qaarkii in ay dhegta ka maqleen. Waxaa ka mid ah gabayga la yidhaahdo ama geeraar iyo jiifto isku xidhan. Dadku haddeerto way beddeleen dhaqan Soomaaligii, wax badan baa ka khariban. Waxaad garanaysaa marka hees iyo buraanbur iyo guurow iyo gabay iyo jiifto, wixii qof akhriyo oo suugaan xidhiidhsan la yidhaahdaba, in ay yidhaahdaan hebel baa gabaygaa inoo tirinayey. Marka waxaa weeye suugaantu way fara badan tahay. Gabayguna waa gabay cod leh, geeraarku waa mid gaar ah, jiifta waa gaar, guurow waa gaar. Sidaa markay tahay, yacnii in aynu wax walba gabay nidhaahno oo suugaan hootaxan, heesta muusigale mooye wax allaale wixii kale afka laga tiriyo waa gabay baa dadku yidhaahdaa. Mana aha dhaqankeennu noocaa. Ilaahay amarkii, waxaynu haddaba soo qabanaynaa gabayga jiiftada tan iyo geeraarkan. Waxaa la yidhaahdaa danka hadal ama giraanta nafteedaynuba danka hadal ugu magac daraynaa. Ilahay amarkii, dadku waxay yidhahdaan albankii magaca lahaa ee hebel. Marka waxaa la rabaa wuxuu in ay danka hadal, aaya katalis, wacdi, wax noocaasa u qaybsan yihiin suugaanta u qaybsanta. Marka gabayga kan muxuu ahaa, suugaanta tani waxay ahayd 95kii shirarkii faraha badnaa ee iska daba wareegga ahaa ee Nairobi iyo Addis Ababa iyo Soodare iyo marba meel laysu daba yaacayey, oo de markaas inay danka hadal iyo aaya ka talin yihiin aynu u arkaynay, laakiin haddana shaqo rabbaaniyana iska ahayd, dadna dabada hayeen. Waa kan intaa markaynu dhaafno, 95kii uu ahaa, waxau ka bilaabanayey: Maansadani waa deeq, maansadani waa deeq iyo doogsin roobaad, waa deel shadkiisi iyo madkiisii dul yaalliin, duco iyo tusaaliyo waa dardaaran waafiya, waa daacad aan cidhi gelinayn wax daanna ah, murti derajo mudan oo la daneeyo weeyaan, waa dalxiis fasaxan oo salaan diiran weeyaan. Diiwaanka nabaddiyo wargeyskaan ku daabacay, dabayshay la socotaa, waxaan saaray doonyaha, diyaaradaha dhoofiya haadka duulayaa sida dibadda iyo gudahaba hadda waafto maansadu. Darsigaasi waa arar, balse aanu soo dego halkay daarantahay iyo dulucdeedu waxay tahay. Hadda layska daaliyo dulmigii iyo colaaddii duuggoodii aragnayoo waa la wada dareemaye, dib u eega waayaha aayihiinna daawada. Soomaaliyay diid dalkeennii ballaadhnaa waxa saa u dumiyeye kaa reebay dunidee ummad yahay dib kuu riday. Soomaaliyay diid iskudiraha kala dila deriskiiyo walaalaha, midka dabinka dhigayee digadana ku hoos shida kuna daara miinada. Soomaaliyay diid kan dulmiga ku naaxaye dibiraye u haystaba duunyadiisa inaad tahay, kan xafiiska daaha leh intuu daakhilka u galo adna dibadda mooyee daaraddiisa kaa xidha kuna dooda reer hebel. Soomaaliyay diid dilaaliinta badan ee midba koox dilaacsaday oo aan ka daalayn dareenkiyo dhibaatada. Soomaaliyay diid kan danaysanayee derajo iska qaatay ee Kula galay difaaciyo doqon keligii taliya. Soomaaliyay diid wixii adiga kuu daran oo dabargo'aaga ah. Soomaaliyay doon wixii adiga kuu dana oo daawadaada ah. Ma daboolin hadalkaoo diirkaan ka qaadaye, ummad yahay dubaaq iyo qalbigiinna hawdego. Dabayl caafimaad iyo danka hadal la sii soco. Dekeddii Kismaayiyo daristii Jamaamiyo daakhilkii Bu'aaliyo Jubba daamaheediyo Baar Dheere oo doca, dullihii Gadoodiyo Doolow iyo Luuq iyo duuddii Baydhabood iyo Muqdishadii la doortayee dalka ugu mudnayday, Marka oo duleedka ah, Baraawana ma durugsana, Balcad oo daawasho leh iyo Jawhar daymadeedii, dalaaddeedii Beledweyn, Galguduud daliigtiyo dariiqa ay ku taalliyo dadibka Gaalkacyood iyo markaan hoos u soo dego dooxadii Nugaaleed, Doollo iyo Ciid iyo Shaxda dacaladeeda iyo markaan hoos soo dego dooxadii Nugaaleed, Garoowaha dul yaalliyo durdurka Laasa Caanood, daaraha Taleexoo Daraawiish rugteediiya, Boosaasoo deeqa ah, Daalo iyo Sanaag iyo Badhan oo la derisiyo deexdii Togdheer iyo badda laga dawaafay doonyuhu ka dhoofaan Saaxil oon landayn karin, damashii Hargaysiyo beerihii ku dayraa, dacalka Saylac taalliyo Waaheen dixdeedii, dugsigii Camuud iyo daaqsinteedii Boorame. Dalkaasaan tilmaamaye dibnaha aan ka sheegiyo deegaanka badanee daadsan aynu leennahay, ummad yahay dul taalle, dumar iyo carruur iyo da'dhexe iyo waayeel, dariiqyadii xidhnaa iyo diriirtii sokeeyiyo dekanadii qabiilkaa lagu kala dilaamayo waynu kala diboodnaye, dadweynow ma nabadba? Dugsigiiyo midnimadii danwadaagtii la ahaa waa laga dulboodayoo kala daahnay waayoe, dadweynow ma nabadba? Damiirlaawo nacasoo kursi daydayaayaa ina kala dilaalayo inba geesu duufsaday. Markii aad isdooxdeen, kulligiin isdubateen, dembigii Ilaah iyo laga galay dadweynaha maxaa derajo laga helay? Dadka uguma fiicniyo, ugumana da'weyniyo, diinta uguma badiyee, doog iyo abaar iyo duhurkiiyo allaylkii waxaan ugu degdegayee dacwadaha u qorayo maansada u dirayaa dan ii gaara maahoo qofna duunyo iyo magac kaga dooni maayee. Ummaddeer dayacanee inta laysku wada diray oo laysku wada dilay, haddana laysku daawaday, isu wada dudaysay, waan idiin damqanaya. Dabayl caafimaad iyo danka hadal la sii soco. War gabay aad u daweyn, gabay aad u daweyniyo geeraar baan dejiyayo, waanana waan ku daraa iyo maanse digniinahu, dadkanaan la hadlayaan dub dhaqaaqa lahayno, dubaaqoodu saxnayno, foosta hoos ka dalooshaan dulka dhaaminayaayo, daalayo murtidaydibaan intaa daadinayaa. Daalayo murtidaydibaan intaa daadinayaaye, derbi iyo gidaar iyo dhagaxa kii u daraayo la yidhaahdo dubaaliyo dunduma kuma dhaqaaqdo, inkastoo cirdarooro dooguu dhulka gaadho daadkuu mulacyeeyana dogob roob ku maqaya. Dogob roob ku maqoyo waarilayn uma doorsan, waarilayn uma doorsanuu dabcigii muslimiintiyo dulqaadkii ka dhammaadayoo naxariistii ka duushayna dikrigii iyo xadiiskiiyo ma daweeya qur'aankuya. Ummadyay dalkii hooyiyo deegaankaynu lahayn iyo diinteennii qumanayd iyo dadnimadeennii wacnaydba dembi baad ka gasheenoo digtoori iyo sarkaaliyo taajir dollarku haystiyo dibjirba waa tubantiinoo dumiya waad garateene, dadaalkaa ka dambeeya miyaan laysku dayaynina? Dadaalkaa ka dambeeya miyaan la isku dayaynin? Dukaani iyo bakhaariyo daara fooqliyo gaadhi dahabkii cascasaayiyo doolar baad ka rabtaanu isagiina dullowyayo idinkaa dalagiinniyo dadaalkeennu xumaadaye, ma dawba arrinkaasi? Ma dawba arrinkaasi?
Ma dawbaa arrinkaasi? Dadkiiba isbarbaryaacay, sharcigiina la duugyado, intii reer dawadiisa hadba la isku dayayeyba ummaddii damba sawdaya. Ma dawbaa arrinkaasi? Ma dawbaa arrinkaasi? Ma dadkiiba isbarbaryaacay, sharcigiina la duugyado, intii reer dawadiisa hadba laysku dayaayeyba ummaddii damba sawday. Ma dawbaa arrinkaasi? Niman yow dalkan fiicani markuu waagu dilaacaba degdeg baad u kacdaanoo dareeqaad aragtaanba dawaaf baad ku martaanoo dirhankaad meel ka heshaanba daqiiqad baad ku liqdaanoo xaraarad baan la dayoobiyo dubaabbaay hayuunba dacwaddiinnu ahaatay. Marna sheeka daciifiyo dadku aad xamataan baad daamirigow gadataanoo darxumaa talisaane. Ma dawba arrinkaasi? Ma dawba arrinkaasi? Niman yow dalkan fiicani afartiisa ducoodba diinta aynu ku hayno derejaale Ilaahay qur'aankuu soo dejiyey, dooronow nebigeennuna noogu sheegay daliilka dadku aad u yaqaano, dulmigii iyo xalaasha Daahir loo kala sheegay. Maxaa keenay dilkeer aan dembi dhaafka lahayn oo dallada aad u macaane deeqlaheennu ammaanay? Maxaa la isaga diidayoo dabka aan bakhtiyayniyo naarta lagu dareeraya? Dabkaan bakhtiyayniyo naarta loogu dareeray, maxaa doodda qabiilkiyo doogta aan bogsanayn iyo dakanooyinkan muuqdiyo reerba reer ha ku duuliyo dadkoo qaar la bireeyiyo duunyadoo la kaxaysto loogu daalahayaayo? Ifka la isuma daayo, war ifka la isuma daayo, duuggu aakhiro weeye. Dib miyaan loo baqayninoo marka ay naftu duushee iilka laysku daboolo qabiilkana aad dumanaysaan maydin daafacayaa? Qabiilkaad dumanaysaan ma idin daafacayaa? Malaa'iigta la doortay diiwaankay qorayaan iyo dirxigii iyo aboorkiyo cadaabkii u darraa iyo dildilaadda qiyaamiyo daayinkeen amarkiisa miyaad diidi kartaana? War dakana waynu naqaan, dakana waynu naqaano, darxumaa la walaal aho ninkii maal u dareeroy doobicaana a haystaa haddiiyuu doonto dhibaato way ka daadanayaan. Ninkii taa iska daayana Ilaahay ma dulaaya. Dadkani waa isku reer, war dadkani waa isku reero, deris weeye walaalahu, marna waa isku diin, marna waa isku diir, marna waa isku dawlado, dal yar baa ka dhaxeeye. May dantooda gartaanu isu daacad noqdaanu daryeelkiiyo wanaagga maxaa loo dayi waayayo looga doortay xumaanta? Maxaa loo dayi waayayo looga doortay xumaanta? Soomaaliyay dunjigiinba idinkaa isdulleeya, idinkaa isdulmaaya, idinka isdabargooya. Cadowgeenna duleedna midka daakhilka joogaa abidkii ka darraadow dumarkii iyo carruurtiyo duqaydaad lumisaanu wuxuunba isku dirtaanu dibindaab iyo sokeeye danta aad ka heshaanbaa iga daadegi waydaya. Dibindaabya sokeeye danta aad ka heshaanbaa iga daadegi weyday. Markiise aan dib la fiirin ama aan duugga la eeginoo daldaloolka la awdinoo kulli aad isdishaanoo iblayska aad la dudaanoo qarankii dumiseenoo calankii dubateenoo ummaddiiba diciiftay, wixii taa ka dambeeyeyba sow daleel madhan maaha?
Markiise dawlad la waayey, duqaydiina xumaatay oo dilaaliin ku sifowday, dhallintiina dabeecad dadka ay ku dhaqaan iyo laga waayey dadaalba, qabiilla uu dulli mooyiye daawo soo kordhin waayey, dalkuba sow goblan maaha. Daaroodii iyo Isaaqiyo Hawiyo dacalyaaliyo deegaankii Gadabiirsi, Dir iyo Ciise Galbeed waa tan loo dildilaacayo deriskii kala guuriyey. Mar haddii dad islaamiyo dastuur fiican la waayey, wax danteenna, mar haddii dad islaamiyo wax danteenna hagaajiyo dastuur fiican la waayey, dalkuba soo goblan maa. Ummaddaar ku xeroota, war ummaddaar ku xeroota oo dabayshiiyo cad, ummaddaar ku xerooto dugsigiiyo cadceediyo aan cadceedda dareemino, dabayshiiyo cadceediyo, ummaddaar ku xerooto dabaylaha iyo roobkiyo aan cadceedda dareeminoo dugsi fiican ku noolbaa daasta aan garanaynin, mid baa daaqadda goosta, mid baa jiingadda daahan ka dilaacsada meesha, kan kalaa dube qaataoo degta saara albaabka, kan kale u dambeeyeyna qoriguu daldashayo. Markiiyaan dabcigooda dul iyo hoosba u eegay, dadnimo way ka tageene, dugaag aan la rabayn iyo ugaadha duurka ku nool iyo daayeeraan fikerayn iyo daalimiin shurkay weeye, dalkuba soo goblan maa. War dadkani gaalana maaha, dadkani gaalana maaha, muslin diinlana maaha, dulalaati dhexeetiyo waa quruun Rabbi doorshayaan doc loo raaca lahaynoo dayday iyo dhuljiifi, daydaygiiyo dhuljiifka iyo cawtal dariiqa, mooryaan aan waxba deeqin, dablay aan baqanaynin, xishoodkiina ka duulay, kuwaasayna dulleeyayoo nabaddii duminayo ummaddii ka damsiiyey. Dulmigaa iska taagan haddii yaan la dawaynin, dalkuba soo goblan maaha. Weligiin waa degdegtaan, weligiin waa degdegtaan oo dulqaad baydan lahayn oo Ibliis baydin dalbaayay. Dega oo isqaboojo oo dar Ilaahay u jeesta oo ducaysta oo isla yaaba oo danta guud ka shaqeeya. Dalkaygow kaama eexdo, dalkaygow kaama eexdo, dibad kaama jeclaado, cadow kuuma diyaarsho, diintayday kuma laado, durbaan kaama jeclaado, salaaday kuma daayo, dadkaygow kuma laayo, duudsi kaama jeclaado, godobay kuma doono, nabaday kuma diido, kaama doorto xumaato, Qur'aankeennuba diidyay. Allihii daa'im ahayow, dil islaam kaama baryinay. Hobalayey, hobalaayey, danka hadal ayuu ahaa kaasi.